Maya, ani waa ii yimiday, anigaaba afkayga ku wacay, wuu ii imaaday. Mar kalena waa ii yimiday, laakiin wax aan ku qanca ma ii sheegin, laba afuu ku kala hadlay.
Haye.
Kulanti habboon ee kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegeyno arrinta la xiriirta Ikraan Tahliil Faarax iyo xogo sir ah oo laga hayo hooyadeed oo hadashay kadib hadaladii taliyaasha nabad sugidda ayaan soo qaadan doonaa. Taliyaasha nabad sugidda laftooda waxyaabo badan bay iftiimiyeen, xogo kalena way soo baxayaan. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga. Saad la wada socoteen, Ikraan Tahliil Faarax waa la dilay bishii November baana ugu dambeyn sanadkii hore la sheegay in gabadhaasi la dilay. Inkasta oo bartamihii sanadka la waayay, haddana maalmo ama bilo lala-aa kadib wakhtigaasi ayay hay-addu shaacisay inay gabadhaas Al-Shabaab afduubteen, u gacan gashay, ayna dileen. Al-Shabaabna waa ay beenisay. Intaa wixii ka dambeeyey khilaaf xoogan oo siyaasadeed oo wadanka ka jiray waxaa dhex raacay hadalhaynta gabadhaasi iyo ku awrkacsiga arrimahaas, iyadoo inta badan dadku aysan daacad ka ahayn cadaalad u raadinta gabadhaasi iyo qoyskeeda. Laakiin ugu dambeyntii dowladdii waa isbedeshay, doorashaana dhacday, waxaana la wada war sugayey tallaabooyinka ay qaadi doonaan raggii hanjabayay xilligaasi ee dowladda ku guuleystay. Ma caddo ilaa iyo hadda aargoosiga loo sameyn doono. Mahad Salaad waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu cadcadaa ee arrintan aada uga hadlayay, mar walbana sheegayay inay hooye Maryan oo gabadha Ikraan hooyadeed ahayd ay cadaalad heli doonto. Horta marta koowaad, cadaalad deg dega Allaha siiyo qoyska ee gabadhaas yartee walaasheen ahayd Ikraan Tahliil Faarax ee qaranka iyadoo u shaqeynaysa dhibaatadu ay soo gaartay. Waxaa kaleeto oo cid kastoo ay kasoo gaartayba, waxaa kaleeto hadda Mahad Salaad oo aada u sheegaya inuu cadaalad u raadin doono, isaga ayaa hay-addii nabad sugidda iyo xogtii iyo nidaamkii iyo macluumaadkii oo dhan gacanta ku haya. Ninkii hay-adda xilkeeda lagu wareejiyey ee muddooyinka ugu dambeeyey hayeyna magaalada ayuu la joogaa oo ay isku deegaan kasoo jeedaan, isku maamul laga soo doorto maamul goboleed, xildhibaanna ay wada ahaayeen wixii hadda ka horreeyay, inkastoo Mahad Salaad uusan hadda xildhibaan sii ahaan karin. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa timid ama soo baxday in ay jiraan abaabul kala duwan oo xogtii Ikraan Tahliil Faarax la doonayo in lagaga tanaasulo. Dhinacyadii iyo nimankii arrintaasi ka shaqeynayeyna loo sheegay in aysan ka hadlin waxbe ee halkaasi kaga baxaan, gaar ahaan Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin. Labadaba waa la diiday inay aamusaanna, way diideen. Xogahaasna waxay ku bixiyeen kadib dalabyo laga dalbaday inayna arrimahan ka hadlin oo xasaasiyadeeda ay joojiyaan. Dowladda hadda jirtana ay ka codsatay iyo taliyaha nabad sugidda iyo saraakiil NISA ka tirsan iyo dad badan. Laakiin waxay labaduba caddeeyeen inay shacabka Soomaaliyeed u caddeyn doonaan wixii ay la kulmeen iyo sida ay xaaladdu tahay. Haddaba Mahad ee ninka la yidhaahdo Yaasiin Farey waxa uu sheegay kiiska Ikraan Tahliil inay howl adag ahayd, hay-adduna dhibaato iyo caqabad ku ahayd, xogta ay hayaano midii horey hay-addu u shaacisay ay ahayd, gabadhaasna ay nimankaasi dileen ayna afduubteen. Waxa uu sheegay in mar walba oo xaaladdu say ahayd uu Fahad ninka la yidhaahdo Yaasiin Farey la kulmayey hooyadeed gabadha oo hooyadeed uu macluumaad kala duwan la wadaagayay mar walba. Hooyadeed baa marka ka hadashay waxyaabihii kala duwanaa ee uu ka hadlay ninka la yidhaahda Yaasiin Farey gabadha hooyadeed, waxa ayna sheegtay inaysan waxba ka jirin. Qodobada qaarkoodna waa ay caddaysay oo markii ugu horreysay waxay samaysay qiraal ah in hay-adda saraakiil ka socota oo Yaasiin Farey ka mid yahay ay marar kala duwan u yimaadeen, mararra iyagu la soo xiriireen oo ay waceen. Taasina waxay xogaan markii hore la haynin oo ay markii horetaba qoyska Ikraan iyo dad badan oo arrintan u ololeynaya aysan sheegayn. Waxay sheegtay oo ay caddaysay saraakiil iyo xubno kaleeto oo ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kaleeto beesha ay gabadhu u dhalatay in ay arrintan wax ka maleegeen oo ay ka ogaayeen, qorshahana uu yahay qorshe guud. Waxay ku tilmaantay beenaalayaal inay yihiin hadallada taliyaasha nabad sugiddu ay ka bixinayaan haddan Ikraan Tahliil oo aysan waxba ka jirin waxyaabaha ay sheegayaan. Waraysigan oo khadka taleefanka lagu wareysan hayay ayaa waxay ku sheegtay in gabadheedii ilaa iyo hadda ayna cadaalad haynin, loona baahan yahay inay gabadheedu cadaalad hesho. Waxa ay codsatay in cadaalad rasmi ah hesho, laakiin ma muuqato inay cadaalad heli doonto sababo la xiriira in ayna siyaasaddu marka horeeta iyo dadkii u ordayey ay dantooda iyo Qoladii markaa joogtay kaambeynkii lagu jiray kaga faa'iideysta oo meesha kaga saara oo ku ceebiya ma ogiye, dan Ikraan Tahliil Faarax, hooyadeed iyo Dhagta Tahliil Faarax iyo cidna in aysan jirin. Waxaa kaleeto oo meesha ka muuqata in taliyaashu ay xilligan hadalhayntii badnayd maadaama ay jirto ay caddaynayeen in ayna arrintan iyagu wax luga haba yaraate ku lahayn. Waxaa kaleeto ay caddaynaysaa mar kaleeto muran iyo qaylo u bilaabatay hay-adda nabad sugidda ee NISA. Fahado isna arrimahan ka hadlay waxa uu sheegay in kiiskaas iyo Ikraan Tahliil hawsheedu ay ahayd hawl aada u culus, sidii ay ahayd uuna uu isna uga hadlay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rable dhowr jeer ayuu fagaarayaal ka sheegay inuu og yahay cidda dishay gabadha. Ra-iisul wasaaraha, aan idhaahda Fahad Yaasiin oo maanta la weydiiyey, waxa uu sheegay in uu og yahay ra-iisul wasaaruhu, oy runtii tahay haddii uu isagu sheegay inuu og yahay. Arrintaas laba arrimood baa loo arkay labadaba. Qodobka koowaade, in xog dheeraada uu Fahad Yaasiin arrintan ka bixin doono, inkastoo waraysigu uusan weli soo bixin, iyo sidoo kaleeto in uu ula jeedo arrintaas hadduu og yahay muucadeeyo cidda dishay. Labadaasba waa loo arkay. Hadalhayn aada u badan baa dhinaca baraha bulshada ka dhalatay. Waxaa kaleeto oo uu ka hadlay Fahad Yaasiin hay-adda nabad sugidda oo loo dhiibay Mahad Salaad inay tahay hoog iyo halaag hay-addii u yimid iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed iyo sirtii iyo xogtii ummadda. Saraakiisha ayuuna ugu yeeray inaan waxba xoga lala wadaagin Mahad Salaad, maadaama uu yahay dadkii laga ilaalinayo oo loo fasirtay inuu kooxda Al-Shabaab amaba inuu kooxaha ee laga ilaaliyo uu ka mid yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay haddii uu yaqaano ama uu og yahay oo aqoon rasmi a u leeyahay Mahad Salaad inuuna kolla hay-addaasi u dhiibeen. Caqabad ayuuna u arkaa mar kaleeto in Fahad Yaasiin uu Mahad Salaad arrintaasi qabtay. Rag ishaya oo sanadihii lasoo dhaafayba isa soo hayay markii laga reebo, waxaa jirtay in bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u hadalhayeen arrinta ku saabsan NISA iyo qofka qabanaya aqoontiisa ciidan iyo waxyaabaha la xiriira. Mahad Salaad hay-adda waxaa la sheegay dadka qaarkood inay u baahan tahay qof aqoon ciidan leh amaba aqoon la xiriirta dhinaca waxyaabaha ay hay-addu qabato oo dembi baarista ah. Dadka qaarkoodna waxay sheegeen kol hadduu qofku aqoon kaleeto akademiga uu yahay, management iyo maamul baa laga rabaa, saraakiisha kaleeto ayaa hawsha qabsan doonta ee loo tababaree, waxba kaleeto uma baahno. Marka waxaad moodaa mar kaleeto qoyska Ikraan Tahliil inay u bilaabatay xanuun hor leh oo mar walba kolkii hawshii degtay gabadhoodii oo ilaa iyo hadda aan meel ay jaani cirib dhigtay lahaynin lagu soo kaakicinayo. Waxaad moodaa mar kaleeto sheegsheega iyo maalmo kaleeto oo xusuusta gabadhoodii ah baa u bilaabatay. Tuhun badan oo ay qabeen raggii ay ka qabeen ayaa warbaahinta hadda la hadlaya oo aad moodaa inay dhinaca warbaahinta kusoo irmaanaadeen. Waana arrin kaleeto oo iyadana muujinaysa in caqabadaha kala duwan ee mar walba Soomaalida haysta ay tahay in siyaasadda marka la fiiriyo arrimaha ee la xiriira ayna lahayn dad aragti iyo fikir fog leh oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah oo ummadda u diirnaxaya keli ah, dana kala duwan la isku wato. Waad mahadsantiin. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.